Maamulka xaafadda Holwadaag oo kaashanaya kambaniga Fayadhowr Cleaning Company ayaa saaka howlo nadaafadeed oo aad u ballaaran ka sameeyey xaafadda Holwadaag waaxdeeda Daryeel. Waxaana howshan hormuud u ahaa Xoog Weyn oo ah shakhsiga ugu dhaqdhaqaaqa badan howlwadeenada kambaniga Fayadhowr iyo gudoomiyaha xaafad weynta Holwadaag Abuukar Axmed Maxamed. Waxaa saakay cagta la mariyey goobo aad u wasakhaysnaa, kuwaas oo aad looga dareemayay nadaafadarrada ka muuqato. Shaqadan oo qaadatay saacado badan ayaa laga bilaabay dhabarka dambe ee saldhigga degmada Gurceel, waxaana lagu soo gabagabeeyey iskuulka Almaamuun qaybtiisa weyn ee degmada Gurceel. Kadib marka howsha ilaatay, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xaafad weynta Holwadaag oo saaka xaafadda oo hogaaminaya laga sameeyey ololaha nadaafadeed.
Maanta waxaa wadnaa shaqo oo aan ka wadnaa xaafadda Holwadaag. Awal hore waxaan hore ugu soo qabanay asbuucii hore gudihiisii adigaha maalin ka mid ah xaafadda Holwadaag waaxdeeda Sagal. Haddeerna shaqada waxaan ka wadnaa waaxdeeda kale oo Daryeel. Waxaan maanta u mahad celinayaa maamulka degmada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Fayadhowr Company ayaa u mahad celinaya shaqada qurux badan ay xaafadaha ka wadaan. Sida quruxda badan oo annagana noogu soo ajiibeen, ayaguna ay shaqada ay kabaninimada ay ku gudanayaan, annagana ay noo garab istaageen, xaafadda Howlwadaagna ay garab istaageen inay iska nadiifido qashinka xaafadaha dhex yaalla. Maamulkii xaafadda oo ayaguna u istaagay inay xaafadda Howlwadaag u shaqeeyaan iyo bulshada xaafadda oo ayaduna u diyaarsan inay xaafaddii u shaqeydo ayaa waxaan u mahad celinayaa sida quruxda badan oo ay xaafadduna shaqada u wado, maamulka xaafadduna ay shaqada u wadaan, kambaniga Faydhowrkuna ayaguna ay shaqada u wadaan. Waxaan rabaa oon xaafadda saa ka codsanaynaa, shaqadan qof keligeeda ma wadi karto, waa in la isla garab galaa. Shaqana qof keligeeda ma wadi karto. Waxaa fiican inay shaqada isla wado bulshada xaafadda iyo maamulka xaafadda iyo kambaniga. Kambaniga wuxuu diyaar leeyahay waqti kasta inay shaqada ka qabtaan xaafadda Howlwadaag, ay ayagu diyaar u yihiin. Maamulka xaafaddana ayaguna diyaar waxay u yihiin inay shaqada xaafadda ka qabtaan. Dadka shacabka oo bulshada oo xaafadda joogtana waxaan ka codsanaynaa inayna garab istaagaan oo ay shaqada nala wadaan oo xilliga aan u baahannahay aan helno. Qashimada wax badan, cudurro badan, waxyaabo badan ayay leeyihiin. Waxaa adduunka ka jirta in layska nadiifiyo qashimada. Meelaha aan munaasibkayn qashimada lasoo dhigaana lama ogola, maamulka xaafadduna ma ogola, guud ahaanna lama ogola meelaha munaasibna in qashinka la dhigo. Aryaalaha baktiyey oo jidadka lagu soo dhex tuuraayo ayagana lama ogola. Horaa loo sheegay, marka labaadna waa ku celinaynaa inaan la ogolayn oo aan la ogolayn in neef baktiyey lasoo dhigo jidka dhexdiisa. Maamulkana hore uga digay, maamulka xaafadduna hadda horena waa uga digeen, haddana waa ka digayaan. Waxaan rabnaa oon bulshada baaq dheer iyo baaq dhowba u gaarsiinaynaa inaan la ogolayn qashinka lasoo dhigaayo meelaha aan munaasib aan ahayn. Waa in kabaniga marka uu yimaado ay wax uga turiyayaan oo ay u diyaar garoobaan inay la qaadaan oo ay gaariga la saaraan. Xoog weyn waxaan ku ammaanayaa shaqada quruxda badan oo u istaago inuu wado oo maalin kasta uu diyaar u yahay in lala shaqeeyo. Xaafadduna waxay diyaar u tahay iyaduna inay la shaqeydo.
Gudoomiye Abuukar Axmed Maxamed ayaa u ballan qaaday kambaniga Fayadhowr inuu garab ku sii doono sidii loo qodi lahaa god labaad, maadaama uu gabagaba marayo godkii hore oo lagu shubi jiray qashinka.
Fayadhowr Company oo Xoog Weyn hogaaminaya waxaan u ballan qaadayaa godka qashinka inaan la qodno ayaan u ballan qaadayaa, anagoo xaafaddii Howlwadaag afkeeda ku hadlaayo. Subax alla subaxii la qodaayo garabkaada ayaan taaganahay. Waxaana ku ballan qaadayaa shaqo weyn oo la dhihi karo alla leeyahay shaqadaas ninkaasaa qabtay oo lagu naaniisi karo ama lagu magacaabi karo inaan kala qabto. Aana diyaar kula nahay inaan kula qodno, wixii alla wixii qarashoo ku baxayana aan kula garab istaaganahay, xoog iyo qarashba inaan garabkaada taaganahay. Aan Xoog Weyn kusoo dhaweynayaa una sheegayaa. Intaasna waxaan rabaa inuu niyadda ku qabsado.
Axmed Maxamed Daahir Xoog Weyn ayaa u mahad celiyey maamulka degmada Gurceel, isagoona sidoo kale baaq u diray ganacsatada iyo dhalinyarada ku nool degmada Gurceel, uguna baaqay inay kala qayb qaataan ololaha nadaafada ee ka wadaan xaafadaha degmada Gurceel oo aysan jirin cod ku taageerayso.
Gudoomiyaha degmada Gurceel, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, agaasimayaasha traaboliska iyo dhammaan ganacsatada degmada Gurceel ku nool, waxaan ka codsanayaa gudoomiyaha degmada Gurceel, horta hal qof oo bini'aadana wax moodi kara keligiis, maamulkuna 10% laga fadhiyaa. Waayo dhib badan aan qabaa, dhib badan aan qabaa, wax kala qabto ma waaye. Magaaladan waxaan malaa dadkii u dhashay way dhinteen, ma joogaan magaalada. Qaar qurbada aaday iyo qaar waxaan ku leeyahay cajsi noqon waaye, wax kale ma hayo. Waxaan ka codsaa degmada Gurceel guddoomiyadeeda in xataa inta hal bil aan shaqeyhay in xataa uu soo istaago oo hadla xataa tobantii aan ka codsaday. Arrimaha bulshada amahan, guddoomiyaha amahan, guddiga ku-xigeenka amahan. Horta waxaan ka codsanayaa maamulka in qofka islaamka haddaa niyadda loo dhisin oo hami la gelin, eber noqaa, qalbigaa ka jabiyey. Xataa niyad dhisid haddaan maal ka rabin, niyad dhisid xataa ka waay.
Waxauna si gaar ugu mahad celiyey Ibraahim Xaashi Cumar Guuleed oo ah qurbajoog Soomaaliyeed kana soo jeeda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, isagoona sheegay inuu ku dhiirigeliyey shaqada wanaagsan oo u hayo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Anuu qurba jooga oo Ingiriis joogo ilaa Ibraahim Xaashi Cumar Guuleed ay gacan qabtay ayaan taageeray 100%. Intaan u jeeda dad miskiin waaye oo xoogsata muruqmaal ah, keligay ma awooda malehe arag day intaan waa muruqmaal, keligay ma awoodaa.
Saaka 12 subax shaqo soo galeen, saacaddan wadaa waa 7 saac mare. Haddaan ay guriga horta aad socon meedo, waa qof nafleey oo islaam ah. Waxaan ka codsaa magaalada degmada Guriceel, guddoomiyaha siiba Anas, waxaan ka codsaa adduunka waxaa ka jira hay'adaha samafalka adduunka jooga, adduweynaha oo hay'ada deeq-bixiyaasha ah. Waxaan ka codsaa in aan soo garab istaagaan dad miskiin nahay oo istaagay. Aniga markii haddaan ayaga dabero anaa ka cay shidaal waxbaan hayn, ma garatay? Goodkii xataa in la qodo degmada Guriceel, ganacsatada guddoomiyaha u horeeyo Cabdixakiin, ku xigo in Axmed Dhoore iyo ganacsatada dhammaanteed waa u sheegay. Wax haata yimid, wax isagu caatay, xagge wax ku maraya ma leh. Waxaan ka codsaa ganacsatada raacadda inay garab istaagto, wax nala qabato. Waa in la garab istaagto, wax kale ma rabo. Keliya wax ma qaban kara. Subaxdii markaan laamigii xaaqo, midaa qashinka soo qaaday, gabdhihii ku hordaade, gabdhihii xaaqay ku hordaade, lama dagaal karaan. Wiilishii waxaa ku hordaade, waa shaqadiina waliyaa hayada lacagan sida waa saran yihin aan leeyihi. Midaa soo taagay u jarta, soo xaabay ku daade. Ciidanka markhaati ka dhignay ilaa boolis miyaan anaga wax ma qaban karno. Hadda qaado qashinka ka qaadano xaafadaha, xagaan geeyahay? Gurigiisa maa ku daadaa? Waa maya. Godka in loo qodo, haddii caw la siiyo $200 day shidaal keliya hadii la dhiibo loo qodo. Ani intaan daberaa. Haddii godka ku dariyana waa daciifnimo, wax caalamka dhaca maaha. Mas-uuliyadda waxay saaran tahay guddoomiyaha degmada Guriceel aa mas-uulka ah ilaa kusukow magaalada, ma garatay? Haddii guddoomiyihii amar ku bixiyo oo baxsana, hadduu amar bixin baxsana maayo. Taliyaha booliska asaga amraha, maamulka dhan magaalada degmada Guriceel asaga. Hadduu amar dhiibo, amarka socaa saldhigaas lama amri, waa sharci way qabee wax noo amri.
Ugu dambeyn, gudoomiye Abuukar Axmed Maxamed ayaa maamulka degmada Gurceel ka codsaday inay xaafadda Holwadaag il gaara ku eegaan, maadaama ay kamid tahay xaafadaha degmada Gurceel xaafadaha ugu dadka badan, ayna joogaan dad aad u dan yar, kuwaasi oo u baahan in si gaara loo caawiyo.
Waxaan maamulka degmada aan fariin dheer ugu dirayaa: xaafadda Holwadaag waa xaafadda xaafadaha Gurceel ugu weyniga badan, ugu tirada badan, uguna masaakiinta badan. Waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada oo guddoomiyaalka degmada ugu sarreeyaan xaafadda Holwadaag il gaara inay ku fiiriyaan.
Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale, Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha.